Dagaal culus oo la isku adeegsanayo hub leh noocyo kala duwan ayaa waxa uu ka qarxay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland, halkaas oo saacadihii lasoo dhaafay ay ka imaanayeen warar murugo leh, taasi oo ah in ciidamadu ay isku hor fadhiyaan xaafadaha qaar oo dadka shacabka ah ay ka baxeen, halka kuwa qaarkoodna weli ay ku sugan yihiin iyaga oo hantidooda ku ilaashanaya halkaasi. Wararka aan hadda helayno ayaa sheegaya in dagaal culus uu dib uga qarxay Beled Xaawo, kaasi oo u dhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland oo maalmihii lasoo dhaafay ilaa saacadihii lasoo dhaafay halkaasi isku hor fadhiyey. Warar aan saaka helnay ayaa sheegayay in gurmadyo xooggan ay ka kala yimaadeen degmooyinka qaar ee gobolka Gedo sida Ceelwaaq iyo sidoo kale Garbaharey oo xarunta gobolka Gedo ah, halkaas oo ciidamadii ugu badnaa oo kuwa militariga Soomaaliya ah ay ka soo baxeen iyaga oo u jihaystay dhinaca Beled Xaawo oo gobolka Gedo ah, halkaas oo isku hor fadhiyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka uu bilowday kadib markii ciidamadaasi ay gaareen halkaasi, waxaana sidoo kale la tilmaamay in ciidan ka tirsan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland dagaalka iyagana qeybo ka mid ah ay ka soo gaareen dhaawacyo iyo sidoo kale dhimasho, inkastoo aan warar rasmi ah laga heli karin xilli uu dagaalka bilowday iyo sidoo kale khasaaraha jira. Haddana waxaa socda dagaallo xooggan oo u dhexeeya dhinacyadaasi. Dadka deegaanka oo aynu xiriiro kala duwan la sameynay ayaa noo xaqiijiyey in dagaalka laysku adeegsanayo hub leh noocyo kala duwan oo dhinacyadu ay adeegsanayaan. Dadka qaybtiis ayaa la tilmaamay in gudaha magaalada ay ku sugan yihiin, gaar ahaan masaajidda ku yaalla halkaasi, si ay kaga badbaadaan dhibaato xooggan oo ka soo gaarta madaafiicdan iyo rasaasta ay isweydaarsanayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland. Xaaladda ayaa cakiran, waxaana qaybo ka mid ah gudaha magaalada lagu dhex arkaya ciidan ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland, iyada oo halkaasi isku adeegsanaya hub leh noocyo kala duwan. Dadka deegaanka waxa ay sidoo kale xaqiijinayaan in xaaladdu maantu aysan ahayn mid caadi ah, ciidamadii ugu badnaa iyo hubkii ugu cuslaana halkaasi la isugu geeyey, ama daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ku sii sugnaan doonta goobihii ay ku sugnaayeen ee kol hore ay kala wareegeen ciidanka militariga Soomaaliya, sida xaruntii degmada, xaruntii immigrationka iyo guud ahaanba xarumo kale oo ay ku shaqaynayeen ciidamada xoogga dalka iyo maamulka degmada Beled Xaawo ee dhinaca dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Waxaa wararku ay tilmaamayaan in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo wata dabaabaad ciidan kuwa dagaalka ah ay saaka gudaha u galeen qaybo ka mid ah Beled Xaawo oo gobolkaasi Gedo ka tirsan, kadib markii gurmadyadan xooggan ay uga kala yimaadeen Ceelwaaq iyo Garbaharey oo qaybtood diyaarado lagu geeyey ciidan xoog badan iyo hub culus oo saacadihii lasoo dhaafay kusii qulqulayay gudaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.